أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. أما بعد، waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeenii fiqiga ahaa. Waxaynu qaadanaynaa casharkii sagaalaad, wuxuuna ka hadlayaa arkaanu salaa. Wa amaa arkaanu salaati, salaada arkaanteedu, fa 19, waa 19. Alawalu, kan koowaad, anniyatu, waa in la niyoodo, bilqalbi, qalbigana laga niyoodo. Rukniga koowaad oo salaada markaa xirinaysa waa inaad niyootaa. Niyadigu marka macnaynaya macnaha niyadda laga wado. Anniyatu waa inaad niyootid, bilqalbi, qalbigana ka niyootid. Oo fa yuxdiru fii qalbihi, qalbigiisa wuxuu soo xaadirinaya qofka tukanaya, ficla salaati, salaada samaynteedii. Wa yucabaru canhu, waxuuna ka cabirayaa, bifardin inay tahay ayuu cabiraya. Wa yuxdiru fiihi, wuxuu soo xaadirinaya, tacyiinahaa, cayinkeeda ayuu soo xaadirinaya, inuu tacyiiniyo midda ay tahay. Wa yucabaru canhu, waxaana loola jeedaa tacyiinkaasna, biduhri inaad tukanaysid, aw ilcasri ama tukanaysid, aw ilmaqrib ama tukanaysid, aw ilcishaai ama cishe, aw isubxi mid ay tahay. Qalbiga ayaad soo gashanaysaa. Marka qalbigaa waxaad soo gashanaysaa salaaddii inaad samaynaysid, faralna inay tahay, duhurna inay tahay, haba midkay tahay, duhur, casar, maqrib, cishe, subax, intaasaa qalbiga gashanaysaa. Markaasa Allahu akbar dhahaysa. In lagu hadlo marka culimmada oo niyada lagu hadlo oo la dhaho sida ay cabiraan, hadalkaas daliil ma laha isagu marka. Laakiin inaad niyadda intaa soo gelisid waa lagaa rabaa. Waa macnaha niyaddu, niyadda macnaheed muxuu yahay? Waa inaad qalbigaa soo xaadirisid salaaddii inaad samaynaysid, faral inay tahay, salaadda ay tahay, inaad imaam tahay, inaad ma'muum tahay cayintid. Wa qalbigaa ka cayimaysa xasano. Marka qalbiga ku qabatid ayaa Allahu akbar dhahaysa. Laakiin qalbigaagoo laahi ah oo maqan Allahu akbar iskama dhihi kadhid wey. Fa idaa xadarat hadihi halaatha, saddexdaa markuu keeno, fii qalbihi, oo maxay tahay? Niyadii qalbigiibu wuxuu keenay salaadda samaynteedii faral inay tahay iyo salaadda nooc ay tahay, salaadda mid ay tahay magaceeda. Intaa markuu qalbigiisa keeno, qaala, wuxuu odhanaya Allahu akbar, kayra kaafilin canha, isagoo xogmoognimo aan ku sugnayn, mid xogmoognimo ku sugan isagoo ah, hayru kaafilin isagoo ah canha. Saddexda arrimood inuu qalbigiisa ku qabto waa inuusan xogmoognimo kaga sugnayn. Maxaa la diidaya? Adoo iska maqan inaa Allahu akbar iska tiraahdo. Faralnimadii, salaad samaynteedii, faralnimadii, salaaday tahay salaadu, inta adaa niyadda midna ku qaban ina Allahu akbar iska tiraahdo, taasaa la diidaya. Wa yaziidu, wuu siyaadinaya, istixdaara ma'muuman, inuu ma'muum yahay xaadirsigiis, in kaana jamaacatan, hadduu jamaaca u tukanayay, la tukanayay. Haddaad ma'muum tahayna waa inaa kusii dadhaa inaa ma'muum tahay, imaam ku xiranaysa waa inaa kusii dadhaa. Wayaziidu, wuu siyaadinayaa, istixdaara ma'muuman, ma'muum inuu mataqaanaa uu yahay ayuu soo istixdaarsanaya, wuu ku daraya. Taasna afar buu kaga dhigaya: salaada samaynteedii inay faral tahay, salaada nooc salaada ay tahay, iyo inaa ma'muum tahay in kaana jamaaca. Intaa qalbigaa ku qabanaysaa, kadibna maxaa dhahaysaa? Allahu akbar. Laakiin qalbi maran oo aan waxba aadan niyeysan, maxaa niyeysatay haddii lagu dhaho? Salaada samaynteedii inay faral tahay, inay mataqaanaa duhur tahay, inay mataqaanaa inaan ma'muum ahay ama imaam ahay, qalbiga ku qabo ayuu leeyahay. Kadibna Allahu akbar dhe. Niyadda intaasaa gelinaysa, ha ku hadlin, laakiin niyadda geli. Athaani, midda labaad, takbiirat lixraami, waa in Allahu akbar la yimaada. Takbiirat lixraam waa in la yimaada, wa hiya Allahu akbar wey. Kitaabka qeybta labaad baan ugu tegi doonaa 16 shardi ay leedahay. Marka Allahu akbar waa qofkii marka inuu ku hadlo ka caajisa tan carabi ahaan, inuu bartana aysan u suurtagelin, wuu bedelan karaa wujuub ahaan buu leeyahay, luqaduu doono, Farisiye iyo Carabiye iyo Soomaaliya, English.
Waa qofkii carabiga aan ku hadli karin, sida qof hadda soo islaamay oo kale, aysan u suurto gelin inuu barto, waqti uu ku bartana aysan u suurto gelin, ayaa la leeyahay waa bedelan karaa. Laakiin dee Allahu akbar waa wax fudud oo si sahlan lagu baran karo. Waxaa waajiba inuu barto hadduu awoodo. Niyaddana inuu la xiriiriyo wey, markuu niyeysto kadib inuu niyadda isla xiriiriyo. Waxaa kaloo waajiba inuu niyadda la xiriiriyo takbiirta. Marka iyadana waa saas wey. Sida curfiga ah waa inay xiriiraan, laakiin intaad niyeysatay cabaar haddana aamusnaatay, hadhow misna Allahu akbar inaadan dhihin. Niyadda ku qabo, kadibna Allahu akbar la xiriiri. Imaamu Nawawi saasuu doortay, Imaamu Ghazali iyo almuqaarana waa suurtagal xataa bay leeyihin, muqaaranada curfiga ah dadka aan aqoonta badan lahayn. In la xiriiriya ayaa muhiim ah niyadda iyo takbiirat lixraamka. Waa shardiga rukniga labaad. Rukniga saddexaad qiraa'at alfaatixa. Athaalithu qiraa'at alfaatixa fi lqiyaami, qiyaamna waa inay ku dhacdaa. Waxaa laga soo reebo ilaa ragcat almasbuuqi, qofkii laga hormaray masbuuqii maaha oo isaga kuma caynoomin baa la nas baa ka saara qofka masbuuqa. Xadiiskii Bakrata ayaa lasoo deliishadaa. Marka imaamkaa ka xambaaraya bay dhahan. Haddii marka qofka faatixadii uu garan waayo, waxaa waajibka abuu leeyahay kitaabkan 7 aayadood oo kale tagtagsan inuu akhriyo ayaa waajib noqonaysa. Faatixadii in la akrin jiray qadarteedina waa taagnaanaya. Shardiga saddexaad waxaan idhi waa qiraa'atu alfaatixati fi lqiyaamna ku dhacda. Haddii adigoo sii rukuucaya aad tidhahdi wala daaliina oo sii ku rukuucdid oo wala daaliina nacdi markaad rukuucday ay nacdi timi, faatixadaada qiyaam kuma dhicin waayo. Waa inay iyadoo adoo taagan waa inay qiyaam ku dhammaataa faatixadu. Alraabicu kan afraad alqiyaamu waa inuu istaago in qadara hadduu awooday, walow bixablin xarigba ha qabsada uu mataqaanaa cuskanayo, aw muciinan ama qof u kaalmeynaya fi salaati alfardi, salaadii faralka. Si kastaba yeelo stiil weeye, haddaa awoodi ka dhid oo ama wax qabsi ku awoodi ka dhid ama qof ku caawiyo ku awoodi ka dhid, istaag. Macnaheedu waxa weeye iska fadhiiso lama rabo, iska fadhiiso lama rabo. Mid ku kicinaya xataa hadduu lacag kaa qaadanayo waa ku kicinaya, bis ku caawinaya, lacagtiisa si salaadiisa a istaag ugu tukatid. Dad baa iyagoo iska ladan iska mataqaanaa fadhiista. Dadka fadhiga loo ogolaaday waa dadka sujuudiga ku adagtay sooma, laakiin qofka hadduu soconayo waa istaagi karaa. Marka waa inuu soo istaago oo istaag salaada ku tukado oo rukuuco oo ictidaalo oo kadib markaa sujuudi haddii lawya dhib ka haysato ama kicitaanka inuu markaa fadhiisto sujuudi ishaaro. Laakiin adoo istaagi kara ma fadhiisan kartid. Alraabicu kan afraad alqiyaamu weeye in qadara hadduu awoodo, walow bixablin xarig ba ha qabsade, aw muciinin fi salaati alfardi ama qof u kaalmaynaya salaaddii faralkahayd baa noqday. Alkhaamisu kan shanaad alrukuucu wey, rukuuc bian yanxaniya waa inuu isa soo qoloociya min kayri irkhaa'i rukbatayhi, isagaan labadiisa low keliya godayn, xataa tanaala raaxataahu ilaa labadiisa calaacalood ka gaaraan rukbatayhi labadiisa low. Asaadisu kan lixaad altuma'niinatu fiihi waa inuu ku xasilo rukuucdii, bian tanfasila waa inay kala soocantaa xarakatu hawiyihi hoobashadiisa xarakadeedii can xarakati rafcihi kor noqoshadiisa xarakada ahayd oo ictidaalka u kacaya waa inay kala go'daa. Taasaa waxaa la dhahaa duma'niina, saasaa la dhahaa macnaheeda. Wa taskunu acdaa'uhu xubnihiisuna waa inay ku xasilaan. Wa taskunu acdaa'uhu xubnihiisuna waa inay xasilaan kullahaa dhammaantood. Rukuucdii waa inay ku xasilaan.
Qofku goortuu dhaho Allahu akbar oo rukuuco labada qabto, noqoshada iyo rukuucda dhexdooda waa in la kala gartaa in faasil ku jiro, faasil ku jiro. Bian tanfasila waa inuu kala saaraa xarakatu hawiyihi, dhaqdhaqaaqiisi hoobashada, can xarakati rafcihi, noqoshada dhaqdhaqaaqeedi waa inuu kala saaraa, wuxuunu dhexeeya waa inuu jiraa oo xasil ah. Wa taskunu acdaa'uhu, xubnihiisu waa inay ku xasilaan, waa inay xasilaan oo uu rukuucsanaadaa kullahaa dhammaantood, biqadri inta laga odhan karo subxaana Allahi wali xasilka laga hadlaya. Laakiin adkaarta la akhrina rukuucda subxaana rabiya alcadiim, subxaana rabiya alcadiim wabixamdina riwaayaat baa ku dara, saddex jeer in laga odhan karo waa xasil inta ugu yar. Asaabicu, rukniga toddobaad, alictidaalu, waa in rukuucdii laga noqdaa, bian yantasiba qaa'iman, waa inuu istaagaa. Athaaminu, kan sideedaad, altuma'niinatu fiihi, waa inuu ku xasilaa, kamaa dakarnaa, saan soo sheegnay, fi rukuuci, rukuucdii waa inuu ku xasilka rukuucdoo kale ayaa laga rabaa ictidaalka inuu ku xasilo. Maanta sideeddaa qodob ayaynu qaadanaynaa, sideeddaa rukni ayaynu qaadanaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.